Xuska toddobaadka naasnuujinta ee caalamiga ayaa ku soo xidhmay magaalada Laascanood. Kulan lagu soo xidhay ayaa wuxuu ka dhacay hoolka macadka caafimaadka ee gobolka Sool. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sool iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo guddoomiyaha gobolka Sool, ururada bulshada, waxaana halkaasi ka hadlay kusimaha isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bile Xaaji Maxamuud.
Cudurrada waxaa jira immunity, unugyo sameeya difaaca jirka oo loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay qofka bini aadanka. 99% waxaa ka qayb qaata waa caanaha naaska hooyada ilmuhu intuu yar yahay. Marka ilaa 2 sannadood, qaar baa ilaa 2 sannadood in ilmaha naaska la nuujiyo aada iyo aad bay ugu habboon tahay. Diiniyana saasaa habboon in ilmaha naaska la nuujiyo, laakiin yaanay odhan hooyadu waxaan siinayaa biyo iyo baasha loo yaqaano musaasada. Labadaas baa lagala dagaalamaya. Biyuhu wuu u baahan yahay, biyo la karkariyay waa loo baahan yahay, waa la siiyaa biyaha. 95% jirka biniaadamka waa biyo, way ka samaysan yihiin, laakiin waa loo baahan yahay, laakiin waa in naaska hooyada lagu dadaalaa.
Waxaana halkaasi laga sheekeeyey faa'iidada ilmaha uu naaska u leeyahay, 100% inuu ka caafimaad wanaagsan yahay ilmaha aan naaska la nuujin.
Inuu ilmuhu markuu saa u dhasho ee xudunta loo jaro naaska la siiyo oo ilmaha lagu bilaabo oo aan wax kale loogu horraysiin, carabkiisa waxa ugu horreeya ay naaska noqoto. Inuu 6 bilood u qaato naaska oo barax tiran oo aan waxba lagu darin. 2 sano markuu gaadhana, 6 bilood markuu gaadhana cunto loogu daro oo naaska hore looga sii wado oo aan laga joojin ilaa intuu 2 sano ka gaadhayo, oo hooyooyinku la socdaan. Haddeer waxaa meesha fadhiyaan malaynaya hooyooyin ka mid ah xitaa hooyooyinka waarka jiifo carruurtoodu nafaqa darrada lasoo jiifsato. Hadday naas barax tiran ay siin lahayd, 100% annaga waxaan is leenahay ilmaheedu wax badan buu difaac heli lahaa.
Iyadoo halkaasi dardaaran looga jeediyo hooyooyinka iyo inuu hooyadu xilis ka saarta 6da bilood oo ugu horeeyay ugu yaraan inay siisa naaska ilmaheeda. Waxaana dardaarankaasi qeyb ka ahaa aabbaha oo la sheegay in mas-uuliyad uu iska saaro waajibaadka hooyada ay ku leedahay.
Waxaan leeyahay anuu inkula dardaarmayaa, inku xoojinayaa sidaa dhakhaatiirtu inii sheegeen u qaata, carruurta nuujiya, dadka kalena gaadhsiiya, fariinta gaadhsiiya, idinkaa hooyooyinka gaadhsiin karaa. Dardaaranka qaaliga ah ee dhakhaatiirtu in siiyeen mar kastana waxaa ku talagasheen wax kasta in ku xidhaan dhakhtar kala la soo xidhiidhaan. Dhakhtarku waa ilmaha qofka bini'aadamka noloshiisa o dhan dhakhtarka ku xidhanta, waa inuu wax kuu sheega talada.
Leenahay dadkeena marka hadda inteena meesha isku timid waa dad aqoon wixii fahansan, laakiin bulshadeenu waa illiterate u badanta. Markaana inaynu waqtigaa ka badsanaaba fiican oo ka dhigano intaa lagu soo koobay in ka badan aynu awareness gelin.
Waxay inoo noqotaa ama aynu naqaanaa intaynan halkan garanaysa inaynu family plan ahaan u isticmaalno ama traditional aynu dhahno. Ifan shareecadeenuna way ogoshahay oo in la nuujiyo oo xawleedii kaamileyna watay Qur-aanku lahaa in aynu 2 sano oo dhammaystiran aynu nuujino.
Xuska toddobaadka naasnuujinta ayaa guud ahaan gobolka Sool si fiican uga qabsoomay, waxaana la gaadhay deegaamo kala duwan oo ku yaala gobolka Sool, iyadoona xarumaha caafimaadka ee kala duwanna hooyooyinka lagu siinaya fariimahaasi. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.